قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: فابتدر أحد من حضر وقال: أعرف بيتا لم ينسج على منواله ولا سمحت قريحة بمثاله، فإن آثرت اختلاب القلوب فانظم على هذا الأسلوب. وأنشد: فأمضرت لؤلؤا من نرجس وسقت وردا وعضت على العناب بالبرد، فلم يكن إلا كلمح البصر أو هو أقرب حتى أنشد فأغرب. سألتها حين زارت نضو برقعها ألقاني وإيداع سمعي أطيب الخبر، فزحزحت شفقا غشى سنا قمر وساقطت لؤلؤا من حاتم عضر، فحار الحاضرون لبداهته واعترفوا بنزاهته، فلما آنس استئناسهم بكلامه وانصبابهم إلى شعب إكرامه أدرق كدرفة العين، ثم قال: ودونكم بيتين آخرين، وأنشد: وأقبلت يوم جد البين في حلل سود تعد بنان النادم الحصر، فلاح ليل على صبح أقلهما قسن وضرست باللور بالدرر، فحينئذ استثنى القوم قيمته واستغزروا ديمته وأجملوا عشرته وجملوا قشرته. قال المخبر بهذه الحكاية: فلما رأيت تلهب جذوته وتألق جلوته أمعنت النظر في توسمه وسرحت الضرف في ميسمه، فإذا هو شيخنا السروجي وقد أقمر ليله الدجوجي، فهنأت نفسي بمورده وابتدرت استلام يده وقلت له: ما الذي أحال صفتك حتى جهلت معرفتك، وأي شيء شيب لحيتك حتى أنكرت حليتك؟ فأنشأ يقول: وقع الشوائب شيب، والدهر بالناس قلب، إن دان يوما لشخص ففي غد يتغلب، فلا تثق بوميض من برقه فهو خلب، واصبر إذا هو أضرى بك الخضوب وألب، فما على التبر عار في النار حين يقلب. ثم نهض مفارقا موضعه ومستصحب القلوب معه.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، إنه على كل شيء قدير. Waxaan ku jirnay mucallaqa, waxaan ku jirnay maqaamadii labaad ayaan ku jirnay, aakhirkeeda caawa insha Allah khatimi doonaa. Waxaan soo gaarnay Abu Sayd Asaruuji oo maaragtay jamaacadii marka uu usoo galay maktabadda joogay, damcay inuu wax tuso inuu nin aqoon la yahay, kabacdina ay maaragtay uu beyd u tiriyey xagga tashbiihaadka iyo badiica aad u fog, kabacdina dadku ay ka shakiyeen. Markaasuu maaragtay u sheegay in la imtixaano hadday shaki idin galay. Intixaalu shicir inuu sameeyey baa laga shakiyey. Qofka waxaa la yidhaha intixaalu shicriga, waxa la yidhaha gabay kale maasaboolin baa la yidhaha af Soomaaliga, soo maha? Intixaalka maansaboolin baa la yidhahdaa. Qof kale gabay uu tiriyey inta soo xadid inaad adigu sheegato. Maansaboolin waa boosha, waxa weya waa xadid, dhicid. Geela la iska booliyo ma maqasheen? La dhacaah ayaa loo isticmaala af Soomaaliga. Marka maanse lasoo xaday, ismaansana waxa loo tahay shicirka, gabayga iyo adabka iyo ayaa loo isticmaalaa. Intixaal baa luqada Carabiga, alintixaal, intixaalu shicir. Marka Abu Sayd Suruuj waxa weeyaan waxaa looga shakiyey annahu muntaxil, inuu dad kale shicirkiisa soo qaatay, soo dhacay ama uu soo maansay, maansa booliyey.
Haddii arrintaas xalkeeda wuxuu noqonayaa in la imtixaamo. Shucaradu wax fara badan bay leeyihiin, dad shucara ah oo la yiri maar shicirkooda waa shicir muntaxil ah, markaa kabacdi la ikhtibaaray. Marka Xariiri wuxuu ka qaatay fikrada waqtiyada hore oo madaxda ay dadkii maarata hore dowla Cabaasiya iyo badankoodu shaacirku shicir inta tiriyo, nin mufawah oo ag fadhiya inuu yirahdo, nin shicirkaani waa maansaxaday, anaaba tiriyey, waad iga xadday, ee uu yidhahdo see u tiriyo, anaa tiri. Marka uu dhici kartaba inuu shicirkiisii dhammaan soo tiriyo. Rag ruwaadaha waxay leeyihiin maskax badan, hal mar shicirkaas u tiriyo dushka ka xifdinaya, ma garanaysaa? Ninkii dhammaa wuxuu ku dadaalay oo soo dadaalay, nin uu yidhahdo adaa anaa iska lahayba meesha fadhiyey shicirkan aga qaata. Marka qisooyin fara badan baa dhacay waqtigii dowladi, waqtiyadii hore shucarada dhacda. Marka shaacirka in la imtixaamo, wax cusub inuu markaa ku gabiyo hadda ha maaragta garanaysaa, badihadiisa la fiiriyo. Xariir marka fikradda xaggu ka soo qaata almuhim. Marka wuxuu hadda ku kocodsiiyey Abu Sayd Suruuji, waxa uu leeyahay sida shucarada kuwa muntaxiliinta iyo kuwan muntaxiliinta loo kala saari jiray, halana la kala saaro oo hala imtixaamo buur. Hadda yaa imtixaamaya? Raggii baa meesha faray. Marka udabadii fadhiyey baa nin ka mid ahaa soo booday. Marka imtixaankii waxaa noola sheegay Abu Sayd la imtixaamaya. Marka fabtadara, waxaa soo booday axadu man xadar, dadkii meesha jooga nin ka mid ah. Ibtadara bimacnaa sabaqa bilkalaam, baadaranii wa baadartuhu, waa iga hormaray, waa ka hormaray. Ibtadara waa degdegay, sabaqa waa hormaray, bilkalaam axadu ay man xadara, axadu aladiina xadaruu oo kale weeyaan. Dadkii meesha fadhiyey nin ka mid ah ayaa raggii hore raggii kale wuxuu kala hormaray, hadalkiibuu kala hormaray. Wa qaala, wuxuu yidhi isagoo Abu Sayd imtixaamaya: acrifu, waxaan garanayaa, beytan, hal beyt oo shicir ah oo lam yunsaj, aan maarata la tixinin, aan la tolinin, calaa minwaalihi, calaa mithlihi, qaabkiisa oo kaleba weligiis nin kastoo aftahana beyd asagoo kale nin sameeye usan jirin baan garanayaa wir maarta. Raggii meesha fadhiya, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Marka haddaad run sheegaysa, Abu Sayd waxaa leeyahay beydkan oo kale keen, beyd mucjize ah oo lam yunsaj, yacni lam yukhayat. Asalku nasjiga waxaa la yidhaahdaa shayga maarata marada oo kale marka la samaynayo ama dunta la samaynayo ayaa nasjiga loo isticmaali jiray. Minwaalkana waxaa la yidhahdaa qoriga marada dharka marka la samaynayo qoryaha lagu sameeyo, xaa'ik, khashabatulxaa'ik ayaa minwaal la yidhahdaa asalkiis. Ninka dharka sameeya maarata qorayaashan ay wareejiyaan saa ku sameeyaan, taas baa la yidhahdaa maarata. Marka qiyaas buu leeyahay marada kale lagu qiyaaso dunta ay ku soconayso, sudaasiga iyo nooca ay ku soconayaan qaabka dharka marka la sameynayo. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa lam yunsaj, yani lama tixin, lama samaynin, lam yunsaj, lam yuratab aw yunadam, nacam, calaa minwaalihi, calaa shaklihi wa nidaamihi, calaa mithlih, qof ku sameeya isagoo kale ma ay jirto. Lam yusnac mithlahu, lianna sancata ashicri tushbihu nasja athawbi. Gabayga samayntiisu iyo dharka samayntiisu labadoo ixkaam bay u baahan yihin, sugitaan iyo maarata isku aaditaan. Saa darteed bay nasaja shicra la yidhahdaa. Qofkaana waxa weeyaan wuxuu tiriyey gabay buu nidaamiyey, kamaa yuqaalu nasaja athawb, marada Soomaali nasaja wuu tolay mara uu maaratay si qofku tolay. Almuhim shicirkaasuu kuleeyahay laguma tolinin, laguma tixinin. Soomaalida waxyaaba fara badan bay ku sheegaan. Nasjigu almuhim waxa weeyaan waa noocaas weeyaan marada samaynteeda asalkeedeed. Waxaan garanayaa, acrifu beytan, beyt baan garanayaa, beytkaasoo lam yunsaj, aan la samaynin, aan lagu tixinin, calaa minwaalihi, calaa mithlihi, asaga oo kale. Ma garanayo meelay ka keeneen Soomaalidu markay ay kutubta fasirayaan minwaalihi qori dalab bay dhahaan. Calaa minwaalihi qori dalab bay ku sheegeen. Qori dalabku waa qoriga lagu sameeyo dharka, qori dalab ay dhahaan, laakiin waa un qoragaas qiyaasta ah. Walaa samaxat, waxaan garanayaa beyt Laa samaxat aysan ogolaanin qariixatun maskaxi bimithaaliha asaga oo kale. Laa samaxat maa jaadat maa jaada dihnun bisanaacati milihi oo kale weeyaan. Maskaxi asagoo kaleba maysan maaratay kama soo bixinba, ma awoodka maba awoodo maarata. Walaa samaxad walaa jaadat. Samaxu waxa weeyaan waa juudka. Culamada qaarkood samaaxat sheekh markay dhahaan oo samaxat fulan oo kale, waxa weeyaan karam iyo waxay ka wadaan sharafta. Marka samaxat maa jaadat walaa samaxat walaa jaadat. Qariixatuna waxa weya waa maskax iyo dihniga bimithaalihi asagoo kale. Beytkaas beyt cajiib ah xagga tashbiiha aada ugu xeel dheer baan garanayaa buri. Fain aatharta, fain ikhtarta, haddii aad dooratay ikhtilaaba alquluubi, sariqata alquluubi wa khadciha, qalbiyaasha inaad xaddo haddii aad dooratay, fandim calaa hada alusluub, dariiqadaasoo kale ku tixi buu yiri. Marta ma doonaysaa inaad qalbiyada dadka xaddo, aad qaato, an tatamallaka quluuba annaas, beytkaasoo kale keen, markaasaa lagu ogolaanaya inaad tahay nin maarata laga haray. Ikhtilaab yani waxaan ku leenahay istilaam, waxaan leenahay istimaala, istimaalat alqulub waa la yidhahdaa. Khilaafka, ikhtilaafka, khiyaanana waa lagu fasiraa, laakiin asalka wuxuu ahaa khilaafku wuxuu ahaa ayaa la yidhahdaa beerka yaraha ayaa luqada carabiga loo isticmaalaa. Beer weyne iyo beerka yaraa jira, soo sax maaha? Marka xubbigu iyo qofka jacaylku markuu meeshaas oo gaaro ayaa khilaafka khidciga nooca ayuu ku yimaadaa. Nin la baxay oo kale waxa weeyaan beerka kala baxay, ama beerka jacaylka marka qaarkood u isticmaalaan beerka la baxa, soo maaha? Mid baa shaacira wuxuu yidhi: falxubu awaluhu rawcun wa aakhiruh mithlu alxaraarati bayna alkhilbi waalkabid. Alkhilb beerka iyo beeryaraha. Jacaylka maarata marka uu weynaado beerka iyo beerka yaraha dhexduu kala gelaya yiri, meeshaas maarata fariisanayaa. Marka khilbiga asalku noocaas buu ahaa. Haddana waxaa loo jeedaa maaratay ilaahu ninkaas waxaa la yidhahdaa waa qumay beerka la baxa, qumaynimada ka gaaray. Waxa weeyaan yani waa sidaas oo kale ma yani u gaaro shaygu meeshaas oo kale u gaaro. Hadda marka waxaan leenahay ikhtilaab, waxa u jeedaa ikhtilaab alquluub, qalbiyaalka siritaankeeda haddii aad dooratay. Fain aatharta, aathara bimacnaa ikhtaara, soo maaha? Wa yu'thiruuna calaa anfusihim. Fain aatharta, haddaad dooratay ikhtilaab alquluubi, qalbiyaalka inaad dhibsato soo jiidato haddii aad dooratay, fandim ku tixniyo calaa hada alusluub, calaa hadihi ariiqa, waddadaas oo kale ku tix haddaad nin raga tahay. Waayo Abu Zayd waa la xujeeyey, soo maha? Dayib, wa anshad, ninkii baa gabiyey. Marka wuxuu keenay ninkii wax imtixaanayay, wuxuu keenayaa beytka cajiibka ahaa oo Abu Zayd inuu ku tixoo kale laga rabay. Marka beytkan uu keeni doono Abulfaraj Alwawa nin la yidhaha iska lahay. Abulfaraj Alwawa waa nin shaacir ah oo Damashiq ahaa, 370kii buu lahaa. Shicirkiisu waa daabacan yahay. Wasankan wuxuu ka mid yahay maaragtay diiwaankiisa uu ku yaalaa hadda. Waxaa ka shicir aad u fiican maaragtay oo ghazal ahay buu ka mid ahaa, beytkan uu ka mid yahay. Ninka la yidhaahdo Abulfaraj Alwawa Addimishaqi waxa weeyaan kabaca uu shiicoobay, shiicada Dimashq aad ugu faafi jirta xilligiisa uu joogay, 370kii uu dhintay. Waxaa ugu dambeeyey shicirkiisa: hum yaxsuduunanii calaa mawtii fawaa asafi xataa cala almowti laa yakhluu min alxasadi, xataa cala almowt laa yakhluu min alxasadi, xataa geerida iga xasdayaan bur. Ka warramaa hadday geeridii xaasidnimo looga faka waayey, soo sax maaha? Ninkii xataa geeridaada kaa xasdaya xaasid meeshu gaar. Marka shicirka wuxuu ka mid ahay abyaadaasuu ka mid ahaa oo Abufaraj uu leeyahay, kan lagu imtixaamayo. Marka maadaama ghasalka dhinaca baaric ku ah xagga dhinacaas tashbiihaadka Abulfaraj. Marka wuxuu yidhi: faamdarat lu'lu'an min narjasin wasaqat wardan wacadat cala alcunaabi bilbaladi. Marka beytka Abu Zayd lagu imtixaamayo inuu asagoo kala sameeyo la rabaa midkan weeyaan.
Islaantii caashiqadiisa ahayd buu ka hadlayo. Fa amdarat, way roobaysay. Damacat weeyaan hadda roobkaani dhibcihiisu waa ilinteedii. Fa amdarat, way ilimaysay oo kale weyaan, way roobaysay. Lu'lu'an, jawhar. Jawhartuna waxa weeyaan waa xabaat addamc, soo sax maaha? Ilimahay sii daysay. Min narjasin, min caynin, il xaggeed bay ka ilimaysayoo ka narjasin, narjaska oo kale ah, ubaxa maaragtay narjaska la yihahdo, ubax huruud leh ayaa narjas la yihahda, waana caan hadda Sverige aad buga buuxaa. Yani zahratu narjas, zahratu narjas marka caan waxay ku tahay, waxaa looga shabahaa indhaha dumarka xagga futuurka, xagga jabnaanta isha maarata. Kalarkiisu xoogaa waa huruud buu leeyahay ubaxaas maarata la yirahdo narjaska la yirahdo. Googley waa arkaysaa narjaska, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay xagga dibiga hadda loo isticmaalo. Dad googoleysid marka narjiska suuradiisa aa ku siinaya narjis u yaallo. Soomaalidu mushkilada haysataa, annaga ubaxyada iyo waxyaalahaas aqoon uma lihi, aad baan faqiir ugana iyo magacyashiisa, laakiin inaan magaca kale u bixino faa'iida ma laha. Magaciisa arkska narjis baa la yihahdaa, waa ubaxa ubaxyada kamid, ubaxyada boqolaal kun oo ubaxa midba magac lagugu sheega, soo ma waddankaa lagugu sheegaa. Laakiin badanaa waxaa laga yaabaa inaad laba ubaxba ama shan ubax, 10 ubax inaanan kala aqoon. Annaga Soomaaliga aanan kala garan karin, laannu dhaqankaaga qayb ku leeyahay. Marka nooc uga eg narjaska la yidhaahdo waa ubax xoogaay maaragtay kalarkiisu oo xoogaay haruud leeyahay, laakiin ishu saafigeedu kuwa shabihi maaye, min xaysu futuuri alcuyuun, isha xoogaay jebitaankeeda maaragtay indhaha nooc jamaal kamida weeyaan ayuu uga shabahaya. Fa amdarat, way roobaysay, way ilimaysay. Lu'lu'an, jawhar bay ilimaysay, waa damacaadkii, soo maa? Xagee ka ilimaysay? Ilintu ka soo baxday min caynin tushbihu narjis soo kuraad waay, laakiin waa gooyey, yani adawaatu shabah o dhan waa jaraya, leanna marka adawaatu shabaha la jaro tashbiih macaan buu sii yeelanaya. Inaan ku ihahdo Muxamadun asadun, inaan ku idhaha ka fiican inaan ku ihahdo Muxamadun kala asad, leanno ana waxay ka tira Muxamedun asad markaan ku ihahdo xaqiiqatu asad baanba ka dhigay. Marka waa kasii xeel dheer tahay maaragtay. Marka arkaanta tashbiihu dhammaanteed qeybaha si loo yareeyoba macnuhu waa sii adkaanaya waana sii fiicnaanaya. Haddaan maaragtay wajhu shabaha iyo mushabaha iyo mushabah bihiga iyo wajhu shabaha iyo adawaatu shabah, arkaantii waa intaas mogta. Waa inaan sheego mushabaha iyo mushabaha bihiga iyo wajhu shabaha iyo inaan sheego maaragtay xarfu shabahi, nacam, xarfu tashbiihki, kaaf kaal iyo wadalik iyo mid lamida, ma garanaysaa? Nacam, adawaatu shabah. Marka markaad sii jartidba, marka qaar waxaa leeyahay wajhu shabah inaadan sheeginba. Hadda wajhu shabah oo dhan ma sheegayo, ma garanaysa adawaatu tashbiihna ma sheegayo, mushabahu bihiga iyo mushabahana waxa weeyaan waa isku dhex daraya, cad ma fahmi karaysa ilaad xoogaa u fiirsato. Marka markaan qadarno beedyaalka qadarno waa waadix noqonaya, soo sax maaha? Faamdarat, waa faamdarat bimacnaa bakat, islaantii way roobaysay, way oyday. Luulu'an, jawhar ayay soo daadisay oo min narjas bay ka soo daadisay, ubaxa narjaska la yidhaha oo kale xaggiisa indhihii. Wasaqat, way waraabisay wardan, ubax gaduudan ama cas. Wardigu ubaxa maarata markuu gaduudan yahay la yihahdaa. Markaasay waraabisay, wardi bay waraabisay. Wardi waa muxuu ka wadaa? Khaddan kala wardi, dhabankii ilintu ku daadatay weeyaan, se uu gaduudan yahay. Waxay waraabinaysaa waa dhabankii maarata ilintu kusoo daadatay. Saqat, waxay waraabisay khaddan oo ka wardin oo kale maarata, ubax gaduudan aad moodeysid ayay ilintii kusii daysay kale inuu yirahdo lamid ay garanaysaa. Wasaqat wardan bay waraabisay. Wacadat, way qaniintay. Wacadat, way qaniintay. Cala alcunaabi, calaa anaamila, faro oo kalcunaabi, cunaab oo kale ah ayay qaniintay oo bilbaradi, yani baraf ay ku qaniintayoo bilbaradi, yani asnaana kalbarad, ilko caddaankooda aad moodaysid baraf oo kale say u nadiif yihiin ayay qaniintay farihii. Farihiina cunaab buu ku shabahay, ilkihiina wuxuu u ekeysiiyey baraf. Cunaabku muxuu u doortay?
Cunaabka faraheedu waa burburan yihiin. Hiya imra'atun mutanacima, waa mid barwaaqaysan weeyaan, sida cunaabka oo kale faraheedu burburan yihiin weeyaan. Ma garanaysaa? Laga yaabana xagga cilaankana inay cilaaman yihiin, leanna cunaabka u yaalo. Wama huwa alcunaab? Cunaabka waa geed caadi, hadda suuqa ka buuxa cunaabka mirihiis. Cunaab baa la yihahda luqada carabiga, cunaab baa lagu yihahdaa. Ama af Soomaali maxaa lagu yihahdaa? Waxa weeyaan Soomaali ma qabno annaga cunaabka. Hadda googlayso helaysaa miraha thimaar alcunaab. Suuqa haddaad tagtid waa cunaabku, waxa weeya mirihiis way ka buuxaan. Miraha tufaax oo kale timira u dhow uu leeyahay, laaminkiisuna waxa weeyaan masxuuq fiican waxaa laga dhigtaa maar dumarku ay isku qurxiyaan oo sida ma garan sidriga oo kale iyo. Marka cunaabka waa caadi weeyaan. Ama Soomaali canab bay dhahaan, laakiin canab ma aha. Cunaab iyo canab isma laha. Geedka marka uga shabahaya cunaabka, wuxuu uga shabahayaa xagga faraheedu cunaab bay u egyihiin, ilkaheeduna waa barad, indheheeduna waa narjas, soo sax maaha? Ilinteeduna waa lu'lu, jawhar baad ayaad moodeysaa islaanta. Marka waxa weye dhabankeeduna waa ubax gaduudan weeyaan. Haddaad damacdo marka saas ta qaadato inaad sawirtid, wax cajiibaa sawiraya. Waxa weeyaan sawir cajiib sawiray. Beydkaasi oo maaragtay noocaan sameeyey ee saas u ekeysiiyey baa laga rabaa Abu Zayd inuu maaragtay asagoo kale ku tixo, Abu Zayd Suruji uu ku tixo. Waxay yidhi marka haddii su-aasha haddii la weydiiyo la tashbiihaadka beydkaas oo cajiibka oo tashbiihaadkaas leh kala sameey, falam yakun muusan ahaanin waktiguba ilaa ka lamxi lbasar, ilmiriqsi oo kale mooyaane, aw amase huwa Abu Zayd aqrab waa ka uga dhawaaba, ilmiriqsi waa ka degdeg badnaa, xataa anshada ilaa uu ka gabiyey oo fa aqraba jaaa bishayin gariib, wax cajiibuu keenay. Marka waxaa laga yaabaa Abulfaraj markuu gabagaan tirinayay inuu diyaariyey mugta, wakti ku qaadatay, jarjaray wasanka, isu ekeysiiyey, tashbiihaadka doortay. Ama hada fahuwa yaquuluhaa bibadaaha. Abu Zayd meeshu fadhiya soo maa, waxaa laga rabaa maarata soo ka fekerin wara ka tuuro. Falam yakun alxaalu aw alamru, arrinku ma ahayn ilaa ka lamxi lbasar, arag yani lamxigiisa oo kale mooyaane, isha isku qabo kala qaad, bayna darfata cayn wa intibaahatiha weeyaan. Lamxi lbasar, ma amruha ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Aw huwadu damiirka waxay u noqonaysaa Abu Zayd. Abu Zayd waaba kaga dhawaaba intaas intuu waxa sameeyeba, ka lamxi lbasar oo kale, wahuwa aqrab, waa uga dhawaa, xataa anshada ilaa uu ka gabiyey, anshada ashicra faaqraba ay jaaa bigariib min ashicr, shicir la yaab lahu la yimid, waa gariib buu keenay maarta, wax cajiib ah. Waa kan shicirkiisii maarta. Sa'altuhaa xiina zaarat nadwa burquciha. Horudhac buu u sameeyey beydka hore, waa hordhac oo kali ah, isagoo kan dambe u socdaa. Sa'altuha waan weydiiyey anugu haweenaydii, xiina zaarat markay soo booqatayo noo timid ayaan waxaan weydiiyey nadwa burquciha, inay horta niqaabka iska qaad baan idhi. Niqaab bay sitay, kaanad munaqaba. Markaasaa iri buu leeyahay marka iska qaad niqaabka. Burqicigii alqaani ay alaxmar ee dhiigga ahaa, gaduudnaa ama casaa. Waxaa la yidhahdaa axmar, axmarun qaani, soo sax maahan? Marka waa gaduudka oo tiqda ah ayaa la yidhahdaa. Marka waxay wadatay niqaab cas ama gaduudan bay wadatay. Marka waxaan ku yidhi war niqaabka horta iska dhig. Wa iidaaca samci, waxaan ka dalbay oo weydiistay iidaaca samci, maqalkayga inay u dhiibato adyab alkhabari, warkan u wanaagsan. Inta niqaabka dhigatid hadal qurxoon i maqashay baan ku idhi buri, dhegeyga inay maarata hadal qurux badan ii dhiibto. Sa'altuha yani waxa weeyaan waan weydiiyey haweentii baan weydiiyey xiina zaaratnii, markay isoo booqatay ayaan waxaan weydiiyey nadwa se nidwa nadwa burquciha, nacam, nada Nada athawba, nada athawba, nada, nadawa ficilku waa ujeedaa, waxa weya muctal akhirkiis weeyaan. Wuxuuna asalkiisu ahaa bimacnaa khalaca. Nada athawba canhu, wuxuu ka siibay maradii oo kale la yihahdaa. Yuqaalu, waxaa la yihahdaa nada asahma, falaartii buu siibay, nazacahaa. Nada almakaana, meeshii buu tajaawazaha, waa dhaafay. Marka nadwa burqucihaa ay kashfa burqucihaa, inay siibto maaragtay burqucigeedii, indha shareerkeedii. Burquci muxuu ku sifeeyey? Alqani kaana lownuhu lown axmar dam ayuu ahaa. Ayaan weydiistay. Iyo sidoo kale waxaan weydiistay wa iidaaca samci, maqalkayga inay wadeeca dhigto, u dhiibto, ay tajcalu kaanahu wadiica cindaha, inuu agteedaba yaallo oo kale. Idaaca samci, maqalkayga, kaanahu jacala samcahu wadiicatan cindaha. Soo sax maaha? Maqalkiiba waayadaba u dhiibay dhammaanteed ayaa siiyey, wadeeca uga dhigtay. Wa idaaca samci, maqalkayga inay maarata u dhiibto adyaba alkhabari, khabarkan ugu wanaagsan, inay hadasho ayaan weydiistay. Soo sax maa? Markaasu maxay samaysay marka? Intaas buu ka dalbaday. Fazaxzaxat, waxa weeyaan way fayday. Waxay faydaysaa niqaabki, soo ma? Niqaabka siib waa ku yiri, soo ma? Niqaabkii fazaxad way fazaxzaxat ay kashafat, azaalat, way suulisay, way fayday. Shafaqan, shafaqan yani casaan ama gaduud. Gasha sanaa qamari, dayax iftiinkiis daboolay ayay fayday, maarata ay ka fayday. Fazaxzaxat kashafat shafaqan, ashafaq lownu shams, soo sax maaha? Qorax markay dhacdo, waqti shafaq, waqtigaas kale casaanka ama gaduudka qoraxda iftiinkeeda sii muuqdo, shucaaceeda sii muuqdo, oo salaada maqribka lagu garto, soo sax maaha? Ayaa la shafaq, soo maaha? Marka wuxuu ku shabahayahay waa wejigeedii si uu eg yahay. Wejigeed markay niqaab ka qaadaysa, waxaad moodeysay waqtiga qoraxdu sii dhacaysa kalarkeeda oo kale, casaanka iyo gaduudka ay leedahay daraaddeed buu ku shabahayaa. Fazaxzaxad way fazaxzaxad bimacnaa azaalat, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna. Zaxzaxad way fogeysay shafaqan, maxaan leedahay maaragtay gaduud ama casaan, xumrata shamsi weeyaan, cinda quruubiha, oo gasha daboolay. Gasha shafaqu, shafaqu wuxuu daboolay sanaa qamarin, dayax iftiinkiis. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Sanaa waxa wey waa daw. Marka dayax wejigeedi waxaa weeyaan weji cas aad moodeyso dayax inuu yahay ayay meesha ay maarata ka qaaday niqaabkii. Wasaaqadat lu'lu'an, wasaaqadat waxay daadisay, tuurtay lu'lu'an jawhar, min khaatamin, min famin kalkhaatam, af waxay kasii deeday hadalka, way hadash hadalkeeda. Marka waxay ka soo baxday, soo mausan dhihin waidaaca samci adyab alkhabar, hadalna waa ku yidhi, wejigana marada ka qaad buu ku yidhi, hadalna. Marka hadalkeedii wuxuu leeyahay, hadalkeedi buu leeyahy, wasaaqadad waxay daadisay lu'lu'an jawhar ayay daadisay, min khaatamin, faraati xaggiis bay ka daadisay, khaatimkaasoo catirin maarata catar iftiin, catar udaygiis le maarata. Faaxa canhu catirun, citir baa ka soo yaacay buu kuleeyay maarata afkeeda maarata waxaa ka yimid markaa hadasha. Shicirkaas buu haddana sii dayay tashbiihaad cajiib ah, wax ayagu aysan sheeginin afkeeda xataa udeygeeda waa sheegay ayagu, laakiin may kuma jirin ninkii hore maarata beedkii hore markaa hadashay. Waxbaa ka maqan, laan ku dhamaystiri doonaa. Faxaara way wareereen alxaadiruuna, raggii meesha joogay ayaa wareeray. Nacam, xaadiruun, raggii fadhiyay meesha ayaa wareereen. Waxay la wareereen bibadaahatihi, maskax furaantiis iyo hadalka saraka jooga uu ka tuuray. Badaaha, asagoon fikirinin ee aan diyaarinin inuu hadalka iska helay ayaa waxay ay la wareereen. Qofka waxaa la yidhaha, ma waxaa fiican badaahada mase tafakurkaa fiican?
Inaad fikirtid miyaa fiican, mase Ilahay inuu ku siiyo badaaha adoon fikirin hadalka, ma garanaysaa? Alisaabatu gaaliban fi alrawiyati wa itaalat alfikra. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer qofku inuu asiibo sida saxda ah wuxuu dhowdaa markuu ka fikiro ee aad shayga ugu maarata ugu fiirsado. Walidaalika ay yidhaahdeen dacu ra'ya xataa yakhtamir. Fikra hadday kuu soo dhacdo, cabaar u kaadi ilaa ay maaragtay ka qamiirayso. Walaa khayra fi ra'yi alfatiir. Ra'yigu ma fiicna, khayr kuma jiro, ma fiicna ra'yiga aan maaragtay khamiirin weli, markaa maskaxda ka soo galay. Walqawl alqasiir, walaa khayra fi lqawl alqasiir. Almuhim, waxaa dadka qaarkood Ilahay wuxuu siiyaa subxaana wa tacaala surcat albadaaha iyo surcat alcaarida, intaba Ilahay dadka qaar buu siiyaa subxaana wa tacaala. Dadna maarata inay fikiraan ayaaba waqti ku qaadata. Ninkan waxa weeyaan marka badaaha iyo badiiha iyo waa isku mid. Badiiha marna waa mina badaaha la yidhahdaa, ama badiiha iyo badaaha waa isku mid weeyaan. Waxaa la yidhi Maamuun ra'aa Maamuunu yowman shaaban, wiil da'yar buu arkay Maamuun waqtigiisii, calaa udunihi qalam, dhegta waxaa ugu jira qalin. Muxuu ahaa ninka dhegta qalinka ugu jiro? Muxuu ku tusinayaa? Calaa annahu katib, inuu qoraa yahay, sax? Marka diiwaankiisii oo meesha lagu qori jiray buu ku arkay wiil da'yaroo dhegta qalin ugu jiro. Markaasuu damcay inuu ogaado. Markaasuu ku yidhi, faqaala: man anta yaa ghulaam? Yaa tahay buu ku yidhi maandhow. Faqaal, wuxuu yidhi: ana ya amiira almu'miniin annaashi'u fi dowlatik walmutaqallibu fi nicmatik walmu'ammilu bikhidmatik, Alxasan ibnu Rajaa khaadimuk. Marka wiilkii fiiriso, ma garanaysaa eraya badaaha ah? Waxuu ku sheegaysaa surcat albadaaha. Hadalka isagoon ka fikerin bu wuxuu taxay waxyaala cajiib ah oo maaragtay naqam iyo jaraskiisu isleeyihiin. Ana ya amiira almu'miniin annaashi'u fi dowlatik, nin ku barbaaray baan ahay dowladdaada, waalmutaqallibu fi nicmatik, nicmadaadana mid ku gudgadoomaya ayaan ahay, waalmu'amilu bikhidmatik, adeegaagana nin ma garanaysaa rajo ka qaba ayaan ahay, Alxasan ibnu Rajaa khaadimuk, waxaan ahay Xasan ibnu Rajaa oo adeegahaaga ah. Hadalkaasi hadal maaragtay surcat lbadaha soo maaha? Nin da'yar sii, ma garanaysaa? Hadal fiican miya mase hadal xun hadalkaas? Ha, maxaa tiri Cabdiraxmaan? Hadal fiican weeyaan. Cabdiraxmaan ku raacsantiin hadal fiican inuu yahay. Ha, ana waxaan qabaa hadal xun inuu yahay. Yani waxay weeyaan waa hadal ku tusinaya nifaaq xaqiiqatan. Lafdigiisu ha fiicnaado, dhaqankiisa ha fiicnaado, laakiin risaalada uu xambaarsan yahay waa risaalad xun weeyaan. Hadalka uu xambaarsan yahay, wadabadu hadaladanka markay soo guurinayaan hadalka tarbiya nin madaxda ah, hadalkaas inaad ku tiraahdo addoonkaagiyaan ahay, adeegahaagiyaan ahay, ma garanaysaa, wax fiican ma aha xaqiiqatan, waa shakhsiyad fiican ma aha. Aniga ra'yigeyga weeyaan. Tarbiyad risaalad xun buu wataa maarta hadalkaas uu wataa. Muslimiintuna waxa weeyaan shakhsiyaddu, qofku inuu shakhsiyad leeyahay baa fiican maarta, inuu nacamleeye noqdo ma aha. Dadka ixsaan waxay sameeyaan wanaagooda ha loo qoro, hala ixtiraamo, ereyo fiican lagu yiraahdo, laakiin qofku haddana inuu yirahdo anaa addoonkaagii baan ahay, sax maaha, masale xun, masale aan baan fiican maaha. Almuhim, Alma'muun wuxuu ku yidhi: axsanta ya ghulaam, wa bilixsaani fi lbadiihati tafaadalat alcuquul, buu ku yidhi. Maarta wanaag baa samayday. Dadku inay maarata hadalka ayagoon ka fekerin nooca ay hadalka u wanaajiyaan daraaddeed baa caqligu isku caqli dheeriya dadku. Qofka asagoo hadalka maarata ka fekerin nooca u wanaajiyaa lagu gartaa qofka caaqilka oo caqliga badan. Waxaan uga jeedaa hadalkaasi surcat albadaaha inay dadka qaar baa Ilahay siiyaa subxaana wa tacaala, laakiin had iyo jeer waxaa fiican qofku shayga inuu ka fekero cawaaqibtiisa nooca u yahay. Tarawiga, ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaah, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku ammaanay Ashaji ibnu Qays ka baxdaha. Marka ka fiirsiga ukaadsigu wax fiican weeyaan. Faxaala alxaadiruun, dadkii meesha fadhiyey ayaa la wareeray libadaahatihi, yani maskaxdiisa furaanteeda halkaa usoo tuuray asagoon ka fikerinin. Wactarafuu, way qireen, binasaahatihi, inuu maaragtay uu beri yahay, beri ahaanshihiisa, beri inuu ka yahay inuu soo xaday gabayga. Waxa weeyaan Wactarafuu binazahati, ay nazahati can tuhma, tuhmati sariqa wa tuhmat alintixaal, soo sax maha? Ayaa maarata beri inuu ka yahay bay ayay u qireen inuu ninkaan inuusan waxba soo xadin. Wactarafuu binazahati. Falamaa aanasa, marka uu dareemay, falamaa axasa oo falamaa absara isti'naasahum, weheshigooda ay weheshadeen, bikalaamihi, hadalkiis, inay dhanigii meesha ka baxay ay ku qanceen markuu dareemay. Aanasa in badan baan soo qaadanay. Aanasa istinaasahum min aluns, yanis unsigu waa weheshiga weeyaan, inay maarata weheshanayaan bikalaami, hadalkiis marka uu dareemay arrinkaasna uu arkay, iyo wansibaabahum, inay ku shubmeen, ilaa shicbi ikraamihi, karaameyntiisa waddadeisa inay qaadeen, inay doonayaan maaragtay inay maamuusaan, ay u qiraan cilmiga. Insibaab, inaa sababna almaaa saban, insibaabku waa shubanka weeyaan, shayga la shuba weeyaan. Shicibkuna waa aariiq bayna aljabalayn ayaa shicibka la yihahdaa, waddada laba wado jidka qaada, ma garanaysaa? Maa salaka Cumaru shicban ilaa wasalaka shaytaanu shicban hayra shicbih. Marka almuhim waxa weeyaan waddada buura udhexeyda asalka loo isticmaali jiray. Marka wainsibaabihim ilaa shicbi ikraamihi, ee dariiq bad u jeeda waddada asaga maamuusitaankiisa iyo karaamayntiisa wadadiisa inay ku shubmeen markuu arkay, waa rigeysa soo ma, waa isku dubariti, ma garanaysaa? Gacanaa loo taagay, ma garanaysaa? Ninkaasuu maaragtay hadalka uu sheegay waa laga haray, gacan baa loo taagay markuu arkay. Markaa atraqa darfat alcayn, atraqa ka darfati alcayni, waa raariciyey, madaxuu raariciyey, ka darfati alcayni, il miliqsigeed oo kale, xoogaa yar buu madaxa raariciyey, nin fikerayo iska dhigay. Uma qaala, dibeed wuxuu yidhi: waduunakum baytayni aakharayn, war iska qabta laba beyd oo kalena, laba kalena horta waxa weya iska celiya bir maarta, labadii horaa idin wareerisa soo maaha, laba ka darana baa isoo tuuraya. Marka laa yastafriq kina sihaamahu maratan waaxida, falaaris hal mar iska dhamayn maayo, ayr ayr buu u siinaa maarta, jurca jurca ayuu falaarisa u siinaya, ma garanaysaa? Kii hore hadday la wareereen, mid kuwa kasii daran buu rabaa inuu sii wareeriyo maarta. Markaas waxa weeyaan markuu arkay dad in lagu qancay ayuu atraqa ra'sahu, madaxiisuu raariciyey, ka darfati cayni, ilmiriqsi oo kale in la eg. Uma deed qaala wuxuu yidhi: waduunakum, ay khuduu, iska celiya, qaat, ismacuu waa dhici karaysa, wa iqra' duunakum iqra' waxaa baytayni aakharayn, laba beyd oo kalena bal hadda iska celiya maarta, faraha ku dhiga laba beyd oo kale. Wa anshada, waa gabyey markaas. Wa aqbalat yowma jadda albaynu fi xulali suudin tacudu banaana nadami alxasari. Marka wuxuu leey wa aqbalat, gabadhii waa timid, macshuuqadiisi weeyaan, waa timid yowma jadda albaynu, kala guurkii maalintay dhabowday, aniga iyadoo inaan kala tegayno maalintay hubsatay ayay soo timid maarata, iyadoo aad uga xun inaan kala tagno ayay timid, fii xulalin, isku jooga iyadoo ku sugan, suudin ee madow. Xulal suud maxay usoo qaatay? Isku joog madow maxay usoo qaatay? Soo sax maaha? Waa maxaa la yidhahdaa Soomaalidu markii laga dhinto qofka asay bay soo qaadatay, leanna asayda waxay usoo qaaday waa la kala tegayaa. Carabtu caadada waxay tahay markay islaantu asayda qaadayso dhar madow bay gashataa. Annaga laakiin Soomaalidu asayda dhar cad bay qaataan. Meelaha qaarkoodna waxay ku xiran tahay madaahibta. Madhabka Shaaficiyada ayaa maaragtay u arka inay dharka maarata cad uu ku yahay dhowr xusni ku tusinaya. Reer Ondolos baa qabeen dharka madow bay gashan jireen ayagana, Maalikiya badankooda ahaayeen. Laakiin caadata waxaa caalamka sidaa ah, islaantu markay maaragtay asayda qaadayso ama ay isbasaasayso ama ay waxyaalaha murug tusinayso inay dhar madow qaataan adduunka caadiga weeyaan ayay ahayd, ma garanaysa? Reer Ondolos waxaa laleeyahay nin baa tiri oo yiri: Ayaa yaa ahla Ondolosin fadintum bilutfikum fi amrin cajiibin. War reer Ondolosow, maskax badindiina daraaddeeda waxyaala la yaab lahaad fahamteen. Labistum fii ma'aatimikum bayaadan, tacsiyooyinkiina waxaad gashatiin dhar cad baa gashatiin. Wa ji'tum minhu fii zayi gariibin, lebis cajiib ah ayaad ka samaydeen maaragtay ayaa la timaadeen.
Sadaqtum falbayaadu fabayaadu, wuxuu yidhi sadaqtum falbayaadu libaasu xusnin, run baad sheegaysiin, dharka cade waa dhar tiraanyo weeyaan. Walaa xusna walaa xusnun ashaddu min almashiibi, tiraanyo ka daran ciro ma jirto. Soo magarayda? Marka dhar cad waxaad u qaateen tiraanyo daraaddeed, marka waxaad isku shabahaysa ciro ayaa isku shabahaysiin bur, ma garanaysaan. Almuhim, dadku way kala duwan yihiin. Sooma waxaan arki jiray tacsiyada islaantu marka, waxaan dhihi lahay, islaantu markay samaynayso basaasinta oo kale dhar cad bay ugeli jireen, u geliyaan. Mutuunta madhabka shaaficiyadana keena qaybo kamid a ayaa arrintaas ayaa qoran, lakin caalamka waa caadi ah waqtiga tiraanyada inay la qaato dharka madowga ah ayaa caadi ah. Islaanta marka waxa weeyaan waa issoo basaastay, ninkii baa ka tegaya, dhar waxay tiraanya soo gashay, soo libisatay. Wuxuu leeyahay, ayuu yidhi maarata, wa aqbalat way timid yowma maalintii jadda ou dhaboobay alamru jiddun, soo lama yihahdo khadiir, dhab weeyaan, huwa jaadun laysa haazilan fulan, waa waxa weeyaan dhab bay ka tahay. Halaaatun jidduhuna jiddun wa hasluhuna jid, soo ma garanaysaa? Marka waa dhab weeyaan. Jadda albaynu kala tagi, baynunatun suqra, baynuna baana yabiinu baynunat waa shay kala miirma weeyaan. Marka inaan ayadoo ayadu kala tegayno maalintay dhabowday ayay soo qaabishay. Maxay ku soo qaabishay? Fii xulal. Xulalku waxa weeyaan waa isku jooga dharka ah, kan kore iyo kan hoose markuu leeyahay ayaa la yihahdaa xulalka la yihahdaa xulal. Xulal xulalkaasoo suudin madow weeyaan. Idhaaran lilxusn, inay maarata muujiso tiiraanya daraaddeeda ay ka tiraanysan tahay kala tagga. Waa yahay tacudu ayadoo qalinaysa, xaala kawnihaa tacud, aqbalad faacilkeeda ayaad ka xaalaynaysaa. Way timid tacudu ayadoo qalinaysa, xaal ay qalinayso banaana naadimi, kii maarata qoomeynayey farihiisa oo kale, alxasari can ilkalaam, awood ba uma ay lahay inay hadashoba, hiya maxsuura aw jaaukum xasirat suduuruhum, wayba xirantayba, hadal ma awoodoba, ayadoo qoomaysan oo maaragtay tiraanyaysan bay timid, hadalkuna ku xirmay, waxay la tiraanyaysan tahay yani firaaqa ayaa daraaddeeda. Adraqat, waxaan dhihi lahay falaaxa waxaa muuqday leylun, habeen baa muuqday. Falaaxa leylun, falaaxa niqaabun ka leylin weeyaan. Niqaabkay wadatay waxa weeyaan waa madoobay, soo ma? Dharkay wadatay iyo wixii dhammaanteed ma madoobay, ma garanaysaa? Waa kii kuu sheegay suudin ba mogta. Falaaxa waxaa muuqday leylun habeen oo maarata jilbaabkeedii dharkay wadatay ah ayaa calaa subxin, subax dushiis buu ku muuqday. Habeen baa subax maarata dushiis ku muuqday. Waa maxay subaxaana? Maxay ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Calaa wajhin ka subxin. Niqaab jilbaabku muxuu, niqaabku muxuu saaran yahay? Weji oo maarata waagoo kale ah ayuu saaran yahay. Falaaxa waxaa muuqday, laaxa bimacnaa dahara, leylun habeen ayaa calaa subxin, calaa wajhin, calaa khaddin oo ka subxin oo kale way xagga bayaad, min xaytu albayaad, oo aqalahumaa labadoodaba uu qaaday. Labadee u jeedaa? Alleylu wasubx labadoodaba, yani waxa weeyaan niqaabkii iyo wejigii labadaba waxaa sida gusnun laan, yani cunuqun kalgusn. Waxa weeyaan waa maaragtay, maxaan dhihi lahay, luqunteedu dhirkeeda maarata gabar luqun dheer weeyaan, sida qusniga oo kale laan baaba sidaba maarata, waa waxa weeyaan waa luqun dheerta. Haye, gabayga Soomaalida waa ku jirtaa, soo maa? Gabadha markay luqunteedu ay dheer tahay ay waxa wey amaan, waxay ku amaan bay ka mid tahay. Fi waxay yidhi almuhim aqalahumaa gusnun wadarasat bilballawri, wadarasat alballawra miya billawri bikasri lba, billawr, billawra oo mafcuul ka dhiga markaas. Wadarasat way qaniintay albillawra, mafcuulkii weeyaan. Darasat hiya albillawra bay qaniintay, bilawr bay qaniintay. Darasat ay cadat min adars, way qaniintay albillawra Asaabican oo kal bilowri oo kale ah, faro oo sida bilowrka oo kale ah ayay qaniintay. Farihii baa ah bilowrka. Bidurari, bildurari, biasnaanin bay ku qaniintay oo bidurari kadurari, jawhar oo kale ah. Sax soo maa, jamaca? Marka maxuu tashbiihaadka uu sheegay? Horta niqaabkii waa leyl, alwajhu kasubx, aqalahumaa gusnun, cunuqun tawiil, luqun dheer weeyaan. Wadarasat albilowr, bilowrkuna waa farihii. Bilowrka waa taqaanaan soo ma? Af Soomaali kale ma laha bilowr. Dabcan Yaxye iyo Sheekh Cabdallah raggii Soomaaliya ku noolaaday bilowrka waa yaqaan. Bilowr baa la yidhahdaa. Bilowrka waxaa la yidhahdaa dhagaxa ceelasha qaar marka la qoro dhalada oo kale ah oo iftiima. Dhagax ceelasha marka dhulka la qodo maarta, dhagax zujaaji ah, dhala moodeysid, dhagaxaasaa bilowrka la yidhahdaa. Marka waa sida dhala oo kale ah dhagaxa weeyaan, yar oo jilicsan is leedahay, waana jilicsan yahay waana cad yahay. Marka hadda wuxuu ku shabahayaa bilowrka waa faraheedii, faraheedu waa cad yihiin, soo sax maaha? Ayib, islaanta waxaa fara caddeeyey, ammaan miya in la yidhaha islaanta waa faracadda? Inuu u cilaama soo ma ahayn? Meeshan oo kale waa ammaan, liannahu fi waqti alxidday ku jirtaa, waa tiiraanyeensanta. Haweentu markay ma garanaysaa tiiraanyeensantahana waa inaysaa cilaaman. Marka saas wax weeyaan, faraheedii waa cadcadiyey sida bilowrka oo kale. Bilowr waa murugeysanta, waa murugeysanta maarta, asaabicdii weeyaan. Bidurarina jawhartuna waa asnaan, waa asnaanta irkihii weeyaan ay ku qaninta maarta, liannaha lam takhtadib liannaha xaziina. Islaanta waa tiraanyeysanta marka maysan maarta. Waa yahay, waa cajiib waxuu la yimid soo maa ninkii. Labadan kalena qaata yiri maarta, laba kaasii daba dhigay. Faxiina idin markaas ayaa istasna alqawmu, istacdama alqawmu, dadkii waxay weynaysteen qiimatahu, qiimihiisa xagga adabka maarta, nin qiimo weyn uu yahay. Istasna min asanaam baa laga keenay, aw istasna istacdama min sanuwa arajulu, ninkiibaa weynaaday weeyaan. Sanuwa arajulu idaa cadum. Faxiinaidin markaasay istasna ayaa weynaysteen alqawmu, dadkii waxay weynaysteen qiimatahu, qiimihiisay weynaysteen. Wastakzaruu diimatahu, istakzaruu waxay badsadeen diimatahu, daruurtiisa maarta. Istakzara waxaa laga keenay min alghazaara, hada madarun ghaziir, soo ma nidhahno? Roob fara badan weeyaan baan idhahdaa. Ay istaktharuu fadlahu waa loo jeedaa. Diimadana maxaa la yidhahdaa? Caadka roobka uu da'ayo, daruurta biyuu ka da'ayaan, diyami. Waa yahay, marka diimaa la yidhahdaa. Istakzaruu diimatahu marka maxay uga jeedaan? Istaktharuu fadlahu aladi huwa kalmatar addaa'im. Almatar daa'im baa diimada la yidhahda, madarka joogtada addaa'im. Min addaymumana laga keena asalka xaqiiqatan, ishtiqaaqiis asalka. Wastakzaruu diimatah waajmaluu, way wanaajiyeen cishratahu, dhadhaqankiis, musaaxabatahu. Waxa weeyaan waajmaluu ay axsanuu cishratahu musaaxabatahu, dhadhaqankiisa waa wanaajiyeen. Nacam, nacam. Cishra waxaa la yidhahdaa qofku qofka kale, wacaashiruhuna bilmacruuf oo kale. Wajamaluu way qurxiyeen qishratahu, qofkiisina waa qurxiyeen. Wajamaluu qishratahu maxay u jeedaa? Dhar bay siiyeen. Awal muxuu ahaa? Rasa alhay-a, waanaga soo qaadanay marka u imaanayay. Waxa weeyaan nin dharkiisu jajaba go-an yaho, musiibo ka muuqata buu ahaa. Marka si fiicana loogu lebis, waxa weeyaan dhar la'aan buu ahaa. Wajamaluu way qurxiyeen qishratahu, yacni libaasahu, labiskiisina way qurxiyeen qobkiisii. Faqaala wuxuu yidhi almukhbiru, midka warramayay bi hadi alxikaaya, warkaan ninka sheegaya soo warinaya waa Alxaarith ibn Hamaam soo ma, ayaa wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu, markaan arkay, talahuba jadwatihi, dhuxushiisa holceeda markaan arkay, maskaxdiisa ujeeda xooggeeda, ishticaala xiddata dihni, maskax badiisa markaan arkay. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, talahuba jadwa, aljadwa waa dhuxusha soo ma, Jadwati min annaar lacalakum tasaluun. Lahabkuna waa holac. Wa khalaqa aljaana min maarij, maxaa la yidhi, min maarijin. Nacam, maxay lahabka saas oo kale, Abulahab, lahab, lahab waa holaca. Almuhim, marka arkeen, marka waxa uga jeeda maskax badadiisii bay u jeedaan oo maarta. Markay arkay, marka falamaa ra'aytu, markaan arkay, talahuba jadwatihi, yani dhuxushiisa holaceeda markaan arkay, iyo wa ta'alluqa jalwatihi, wejigiisa iftiinkiisa markaan arkay. Ta'alluq lamacaanka la yidhahdaa. Hada rajul muta'alliq, ta'allaqa fulan, waa ifay, ifkiisi weeyaan. Wa ta'alluqa jalwatihi, jalwatihi yani ta'alluqa wajhi, waxaa u jeedaa lamacaana wajhi. Jalwa maxaa loogu bixiye wejiga? Liannahu yajliihi alinsaan, banaanku keenaya. Waa shayun jaliyun, waa shay muuqda weeyaan. Maa jalaahu wa kashafahu min wajhi, wuxuu muujiyey qofka wejigiisa. Markaan arkay, amcantu nadara, ishaan si fiican ugu fiiriyey, waa ka indha buuxsaday. Amcantu baalaqtu annadara, fiiradii si fiican baan u fiiriyey. Amcantu waan ii yareeyey annadara, fiirada, fii tawasumihi, calaamaysigiisa, calaamaatihi, tawasumihi, hubsashadiisa, bal inaan calaamadiisa garto, ma garanaysaa. Nadara ilaa simaatihi wa calaamaatihi lacalahu yacrifhu, yani si fiican baan u fiiriyay bu kuley, ma garanaysaa. Wa inaha lilmutawasimiin, aya suurat Xijri ah maxaa ku jirta? Maxay ahayd? Ina fi dalika laayaatin lilmutawasimiin, lilmutafarisiin. Marka qofka tawasum bay uga baahan u fiirsado, si fiican u kogalayo. Wasaraxtu, waan foofiyey, waan fuliyey, waan foofiyey. Saraxtu ay arsaltu, waan diray, atarfa, isha ayaan ku diray, fii maysimihi, fii calaamaatihi wa fii jamaalihi, bal inaan maarata calaamadihiisa iyo maysimihi, calaamadihiisa ayaan maarata isha ku foofiyey. Si fiican baan isha uga buuxsay, si fiican baan isha ula raacay. Saraxa alaqnaama wa saraxa alibila wa saraxa ayaa la yihahdaa maarata, waa foofiyey weeyaan. Atarfa, isha, fii maysimihi ay fii calaamatihi. Faidaa durbaba huwa asagu shaykhunaa, sheekhanagii weeyaan, assuruujiyu ee loo nisbeeyey reer Suruuji weeyaan, sheekhanagii weeyaan. Walxaal qad aqmara, ou dayaxoobay, leyluhu, habeenkiisii, habeenkii addajuujiyu ee madowga badnaay, madowga loo nisbeeyey, habeenkiisii madowga badnaay baa waxaa ku soo baxay dayaxa. Yani waxaa ujeeda timihiisii madowga badnaay baa ciraystay, timihii baa ciraystay. Waxaa la garan waayey, waxaa ku ogaa asagoo tima madoobe, xoogaa dayaxa baa timihiis isku soo baxay, waa ciraa gashay. Walxaal qad aqmara, yani abyada, uu caddaaday, leyluhu, shacruhu, tintiisii, addajuujiyu almansuubu ila sawaadi waadhalma, timihiisii madowga badnaay baa maarta almuhim ayaa xoogaa caddaadeen. Fahana'tu, waan u hambaliyeeyey, nafsii, nafteyda, bimawridihi, soo aroorkiisa. Aad baan ugu farxay, aan uga helay inuu soo aroor, inuu yimid maarta. Fahana'tu, waxa weeyaan waan tahneedeeyey, nafsii, nafteyda, bimawridihi, bimaqdamihi, imaanshihiisa. Wabtadartu, waan degdegay, istilaama yadihi, gacantiisa dhunkashadeeda, gacantiisaan dhunkaday, horaa ugu degdegay maarta. Istilaam, wabtadartu, waan degdegay, istilaama yadihi, ay ma garanaysaa, gacantiisa inaan salaamo. Wuxuu u jeedaa taqbiila yadihi. Walidalika yuqaalu istalama alxajara, bimacnaa qabalahu, istalama xajar aswad oo kale weeyaan. Marka gacantiisaan ku dhegay bur. Waqultu lahu, waxaan ku idhi: ma aladii, keebaa, axaala, bedelay, sifataka, tilmaantaadii? War maxaa kugu dhaca baan ku idhi. Maarta waa isbedeshay, adoo tima madow baan kugu ogaa, timihin hadda waa caddaadeene, maxaa ku bedelanayo? Ma aladii, keebaa, axaala bimacnaa gayara, bedelay, sifataka, xilyatak, yani tilmaantaadii, xataa jahiltu, ilaa aan garan waayey, macrifataka, garashadaada, macrifatak, waan ku garan waaynayo, nin kalead ila noqoto. Wa ayu shayin, maxaybaa, shayaba lixyataka, garkaaga cireeyey, xataa ankartu, ilaa aan kaba inkiraba, xilyataka, tilmaamahaagaba, maa tataxallaa bihi min aziinati waljamaal, nin kalead ila noqotaba maarta, xilyadaada waa isbedeshay marta, maxaa ku ciraysiiyey? Siduu nabigu yiri shayabatni huudun akhwaata oo dhihi doonaa.
Fa ansha'a, waa bilaabay, yaquulu xaal uu leeyahay, gabay buu hore ka sii daayey: waqcu shawaa'ibi shayab, waqcu shawaa'ibi shayab, waddahru binnaasi qullab, buu yidhi maarta. Waqcu shawaa'ib, musiibooyinka dhicitaankoodu, shayab, waxba cireeyaan buu yidhi maarta. Musiibooyin baa isu kay daba maray, faqri iyo balaaya igu dhacday. Waqcu shawaa'ib ee waqcu lmasaa'ib, musiibooyinka maarta dhicitaankoodu, shayab, waxbuu cireeyaa, ay shayabani, wax isagaa cireeyey. Musiibooyin iyo maarata fakri iyo balaayo ayaa igu dhacday buu yidhi, ma garanaysaa. Waddahru, sabankuna, qullabun, mid la gadgadooma weeyaan, binnaasi, dadka. Sabankan waxa weeyaan meel ku sugnaan maayo, maalna fakriyaa taa, maalna qaniyaa taa, maalna waa farxanta, maalna murugeysanta. Sabankaasaa isu kay daba mariya buu, ma garanaysaa. Waddahru, sabankuna, binnaasi, maca annaasi, dadka la jirankooda, qullabun, kan maarata la gadgadoomitaan badan weeyaan. Yataqallab min xaalin ilaa xaal wa min tawrin ilaa tawr, latarkabuna dabaqan can dabaq weeyaan maarata. Sabanka saas i gala buu leeyahay. In daana yowman, maalin haddii uu hogaansamo sabanku, lishaksi, qof u hogaansamo, fa fii qadin yataqallab, berri buu ka adkaanaya, maalinta kale nooc kale u gedinaya war, ma garanaysaa. Sabanku waa saas weeyaan. In daana bimacnaa inqaada wa ataaca, hadduu adeeco zamanku, ay zamanu yowman, maalin, lishaksi, shaksi hadduu adeeco, fayatagallabu min alghayn, markaa akrino min alghalaba, waa ka qaalib noqonaya, fii qadin, berri, berri buu ka raynaya. Nooc kale ayuu berri isu bedelayaa zamankii noocaas oo kale ku leeyahay maarta. Yatagallab min alghalaba, ghayn haddaan akrino. Yataqallab haddii nidhana bimacnaa yataxawal weeyaan. Marka midka hore yatagallab in la yihahdo. Falaa tafiq, ha ku kalsoonaanin, talaan ku siina Xaarisow, ha ku kalsoonaanin, biwamiidin min barqihi, biwamiidin, iftiin oo min barqihi, laaciisa ha ku maaratay ha ku kalsoonaanin. Fahuwa asagu khullabun, mid sir badan weeyaan. Waxaa la yidhahdaa waa tashbiih weeyaan. Wamiidka waa iftiinka weeyaan, lamacaanka. Barqigana waa hilaaca. Asalku waxa weye hilaaca ka yimaada caadka. Caadka inta kuu hilaaca aan roob kuu di'in baa khullab la yidhahdaa sidiisa maarta. Daruurtii inta maarta soo kacday, hadday daruurtu maarta roobka di'i weyday kacdo ayaa la yidhaahdaa, sideedaba ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, waa khullab weeyaan. Nacam, waa saxaabun khullab ay khadaac, dadka u siraya maarta. Falaa tahiq biwamiidin min barqihi fahuwa khullabun, waa mid siritaan badan weeyaan. Wasbir, dul qaado, idaa huwa adraa bika alkhuduuba. Wasbir, sabr, idaa kolkii huwa zamankii adraa uu kugu kiciyo bika adiga alkhuduuba, musiibooyin, oo waallab oo usuu kaa keeno. Iska sabar buu kur baa garanaysaa. Wasbir idaa huwa adraa, waxaa la yidhahdaa min adaraawa laga keenay. Aqraa hadduu kediyo weeyaan. Daraawat lkalb, eygaa la yidhahda adra alkalb, eyga maarata qabo markaad tirahdo aad qof ku dirto ayaa loo isticmaala asalka. Sevenku hadduu marka adraa bika alkhudub, musiibooyin hadduu kugu soo diro si eyo kale ee kugu soo yaaciyo, oo waallab, allaba bimacnaa jamaca waxashad, allaba calaya alacdaa aad leedahay, colkiiba ugu soo kiciyey, soo maaha, codol buu soo kee keena, ma garanaysaa. Marka haddii au sevenku eeyihiisa kugu soo daayo ee usuu kaa keeno, iska sabarniyo. Famaa cala tabri, dahab dushiisa muusan ahaanin caarun, waxba ceeb ah, fi nnaari, dabka dhexdiisa, xiina yuqallab, marka lagu gedgedinaye. Dahab aan saafi ahayn dab marka lagu shido saafinimadiisa sii caddaata, musiibo kastoo kugu dhacda waxba kaa dhibi mayso kuleeya maarta. Dahabkaas waa inay noqotaa. Famaa cala tabri, tabriga maxaa la yidhahdaa? Dahabku intuusan saafiga ahayn ee ciiddiisii oo wato, si loo saafi gareeyo marka waa in maarata la dhalaaliyo, inta saafiga baa soo haraya. Famaa cala tibri bikasri ta oo la yidhahdo tibriga, waxaa la yidhahda dahabka oo maqshuushka weli aan nadiifka ahayn. Famaa cala tibri, dahabka dushiisa ma ahaanin caaro, wax ceeb ah, xiina waqtiga yuqallabu, lagu gedgedinayo, fi nnaari, naarta lagu gedgedinayo. Bal wuxuu kasii qaadaya yazdaadu safaa'an wariqa ayuu kasii qaadanaya, qurux, ma garanaysaa. Wadaalama usla yaaquutu jamra gadan uma Indafa aljamru walyaaquutu yaaquutu ayuu yiri maarta. Waxaa fara badan inta dab lagu shido maarata dahabka, jamrulqada lagu shido, dabkiina maarata ou damo, walyaaquutu yaaquut, yaaquutkuna yaaquutkiisa unbuu ahaanaya. Markaa soo qaada buu ku yiri, saasuu ku yiri, ma garanaysaa. Uma nahada, waa kacay Abu Zayd, waa kacay mufaariqan mawdicahu, booska uu joogay xaal uu yahay kii ka dhaqaaqay, waa booday. Wa mustasxiban, xaal uu yahay mid kaxaystay alquluuba macah, qalbiyaalkiina waaba kaxaystaba maarta. Meeshaas waa ka booday, qalbigiina waa kaxaystay buu maarta. Markaasi Abu Zayd waa dabcigiisa, idaa akala intashar, markuu helaba meel kale ka dhacaya maarta, meel kale ka busturinaya. Marka ninkii la yidhahdo maqaamadii maqaamatu athaniya ayadana waa taas in sha Allahu tacaala, ila almaqaama athalitha وفي وقت آخر إن شاء الله تعالى.